Xildhibaanada golaha shacabka, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, konsolka degmada Cabdicasiis, bulshaweynta reer Cabdicasiis, dhaqaatiirta Soomaaliyeed, dhammaan saxaafadda, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, aad iyo aad waxay sharaf noogu tahay maamulka gobolka Banaadir inaan maanta 8-da Oktoobar ee tahay maalinta aragga adduunka ee dhallinyaro Soomaaliyeed isku soo xilqaameen dhaqaatiir ah inay wax ka bedelaan bulshada baahida ka jira. Sidaad ogtihiinba, aragga waa meesha keliya qofka bini'aadanka xubnaha jirka Ilaahay ugu mineystay, waa xubinta ugu qaalisan, dhibaato badanna ka ah ummadda Soomaaliyeed aysan ku aadi waayaan dhaqaatiir ee ku nool dad barakacayaal ah, dad aan awoodin inay isbitaalada aadaan, inay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta wax baratay ee si voluntary ah ee ugu shaqaynayaan muddo maalmo 4 maalmood sida la sheegay maanta. Aadaan idinkaga mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka. Waxaan mar walba idin garab taagannahay horumarka aa u samaynaysaan dalka, inaan qayb weyn aan idinkala qaadana, annagana aan gacan weyn idinka siino. Sidaad ogtihiinba, shalay dhaqaatiir sidoo kale dhallinyaro ah ayaa iskuulaadka agoonta gabdhaha lagu haayo Boondheere iyo agoonta booliiska ka sameeyey sidoo saan oo kale u sameeyey gargaar caafimaad oo indhaha ah. Dhallinyarada waxbarata inay dadka dib ugu noqdaan ee dadkooda dib u daaweeyaan ama gacan qabtaan ama wax walboo markaas wanaagga ah ee dhallinyarada ay hormuudka u yihiin, aadaan ugu mahadcelinaa. Dal walbo aad arkaysaan oo horumar gaara waxa gaarsiiya waa dhallinyarada oo isku duuban oo wax walboo horumar ah samaynayaan. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis oo gabar ah, kursigii aan ku xisaabtami jiray ka mid tahay kuraasta ee gobolka Banaadir. Markii wiilasha loo dhiibay xoogaa coqdad baa gashay, laakiin maanta inaan haystaan ku tashanayaan rajaynaa. Walaashay Ubax waxaan leeyahay, hoosha culus ee lagu magacaabay, intaa xilka lagu magacaabay dalka dibaddiisaan safar ugu maqnaa, aadaan ugu farxay. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego, gabar wax baratay waa bulsho wax bartay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rajaynaa inaan wax badan ka bedeli doonto degmada Cabdicasiis walaashay Ubax ee horumar badan ee ka samayn doonto insha Allah. Waxaan rajaynaa gabdhaha Soomaaliyeedna inay gacan ku siiyaan gabadha maanta la keenay degmada Cabdicasiis, inay tahay gabar wanaagsan, dalka iyo dadka wax badan u soo qabatay, haddana diyaar ay u tahay inay u qabanayso. Waxaan rajaynaa insha Allah maamulka gobolka Banaadirna inuu sidaas si ka wanaagsan ee gabdhaha xaquuqdooda u siin doono, sidaan hadda arkayno gudoomiye Cumar inuu dib u soo celiyey gabdhaha kuraastii ee ku magacaawnaayeen. Aadaan ugu mahadcelinaa gudoomiye Cumar isagana. Dhammaan bulshada kasoo qayb gashayna waxaan leeyahay caafimaad taam Allaha idiin siiyo, inta jirin Allaha caafiyo, inta caafimaadka qaban Allaha u saa'idiyo, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaan isku soo booqano oo magaaladeenu nabad iyo barwaaqo noo noqdana Alla subxaana watacaala inaan ka barino, inaan isku duubnaano, inaan midnimada iyo cadaaladda aan ka shaqayno, inaan horumarka ka shaqayno, inaan u diyaar garoowno doorashada dalka ka dhacayo, inaan la shaqayno hay'adaha amniga, inaan la shaqayno maamulada degmooyinka ayaa loo baahan yahay. Bulsho walbaba inay ahaato bulsho horumarka dalka u tallaabsanaya, inay qayb ka ahaato, inaa u istaagtaan maanta waxyaalaha foosha xun leh dadka ku abuuraya dadkana inaan ka hortagno, aan ahaano bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah, sida baaqa gudoomiyaha gobolka Banaadir inay bulshada ku nool caasimadda 3da milyan ay hirgeliyaan aan iskaga dardaarmayna. Dhaqaatiirta Soomaaliyeed howsha meeshaas ka sii wada, horumarka meeshaas ka sii wada. Dadka waa ogtihiin dalka dhibaatada uu ku jiro, maysan awoodaan dhaqaatiirta inay ku tagaan isbitaalada lacag. Ku dadaala aqoontiina inaad sadaqaysataan. Wax la sadaqaysto waxa ugu kheyrka badan waa aqoonta. Cilmiga maanta Alla ku siiya haddaad sadaqaysatid, Ilaahay subxaana watacaala wax walbaad ugu baridid waa ka helaysaa. Dadkaas saboolkaha loo gargaaro, cid walbo wax dhaantana inay gacanta ku qabataan rajaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay.
Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.